Dooni mayno dabadhilif in lasoo kaxaysto, dooni mayno Soomaali kala go'da. Waxaa weeyaan ummadda tan iyo horumarkayga aanu gaadhnay, wallaahi inaanu aanay fashilmayn, jujuubna ma yeelayno. Dooni mayno mandaqadan in lagu gorgortamo. Kuwa shirka wadana waxaan leeyahay, cid aad ku mateshaan hawshaa ma jirto, mana idinka yeelayno, ma yeelayno waxaasoo dhan. Waxaan Warsangeliga idinku baraarujinayaa, ka kaca. Nuuxtaani inuu yidhaahdo laamidaan tegayaa suuragal maaha, waana layska kaa celinayaa. Ninkii yidhahdo maanta qiimaan ku iibsanayaa oo dalkan idinka iibsanayaa waa nin riyooday. Ama biix ha yimaado ama lacag ha u qaybiyo, suuragal ma noqonayso, mana ka yeelayno ilaa dhiigna kaga daatana, wallahi inaan ka kacayn. Ha Puntlandna waxaan leeyahay, ama qoladan dee Majeerteen haddaan afkaba ku ballaadhiyo, waxaa weeyaan awal shan gobol iyo waxbay ku xisaabtamayeen oo ay ku gorgortamayeen Soomaaliya. Laakiin haddii maanta xaaladdan ay isbeddesho oo Isaaq dalkan soo galo, ogo waxaa ku hadhaysan labadiinna gobole. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa intay daawanaysa, intay dhegaysanaysaba dhammaantiin. Anigoo Sarreeye Guuto Maxamed Jaamac, Jenaraal Indheere ku magac dheer. Dhowr qodob oo yaryar baan rabaa inaan ka hadlo, oo ka ugu horreeya uu yahay masiirka ummadda, ummaddan tan halkan ku nool, mandaqadan guud ahaan. Waa qodob kaasi, waa kow. Ka labaad wuxuu yahay qaabka siyaasadaysan oo wax loo farsamaynayo iyo dadkoo la marin habaabinayo, in iyadana aan ka hadlo waan rabaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay asalka gobonimadii iyo calan doonisteedii, iyadana inaan ka hadlaan rabaa. Mise qoladan Puntland iyaga laftigooda far baa ku godan, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka ugu horreeya wuxuu yahay masiirka ummadda. Masiirka ummadda baan ka hadlayaa, wuxuuna yahay mandaqadan Ilaahay baa nagu beeray, abka abka awowka awow baanu ku soo dhalanno, ku soo dhaqannay. Awowayaashii naga horreeyey baa hayey, jiilba jiil buu u soo dhiibay gobolkan Sanaaga oo awowayaashaydii ancestorskaygii. Suuragal ma noqonayso marka maanta annagoo joogna in magacii awowayaasha ay noo sameeyeen inay daaqadda ka baxdo. Shirkan Ceerigaabo lagu hayo horta shir siyaasadaysan weeye, laguna soo talagalay in Soomaali lagu kala jaro, Sanaag laftigeeda lagu kala jaro, Badhan laftigeeda lagu kala jaro. Dadka hawsha wadaa waa dad siyaasiyana oo qorshahan muddo soo waday oo yimi. Waxaa ka hortegay waxaa weeye odayaal. Horta dadka meesha tegey, miisaanka dadka meesha socda ma la eka siyaasad ahaan. Marka waxaa weeye horta haddii la rabo in la wada hadlo, dadkan kufaca loo yeedhaa. Waxaad mooddaa in wax lala dhuundhuumanayo. Anigu ma aqaan sababta loo dhuumanaye. Ma anaan ogeyn xataa shirka wax la cilaamiyey ma ahayn, waa wax mar keliya soo booday. Suldaankana waxaanu ku ogeyn inuu reerkiisa Ceerigaabo degan uu aaday. Shir baa maalin dambe u dhex fadhiyaan Facebook ku arkay, aad iyo aad baan ula yaabay bilxaqiiqa. Waxaa weeyaan ummadda tan iyo horumarkayga aanu gaadhnay, wallaahi inaanu aanay fashilmayn, ama jeclaada ama nabcaada. Nimankan Muuse Biixi hogaaminayana waxaan leeyahay, horta Muuse Biixi aniga personally baanu aqaanaa, isku meel baanu joogi jirno Baledogle la yidhaahdo, inkastuu iga weynaa oo igana garaada badnaa, laakiin saaxiib baanu ahayn berigaa. Ninkii hadda waxaa weeyaan dee institution buu ahay meesha ku hayaa, ka uu hayo iyo ka aan anugu haystana isma geli karaan, jujuubna ma yeelayno. Marka waxaan ummadda u soo jeedinayaa inay iska ogaadaan. Kuwa shirka wadana waxaan leeyahay, cid aad ku mateshaan hawshaa ma jirto, mana idinka yeelayno. Mandaqad waa mandaqadeedii, Sanaag waa sanaageedii.
Dadka ilaa uu ka wada tashado oo rugcaddaa isu wada yimaado, siyaasiyiintii timaado, oo markaasaynu go'aan gaari karnaa. Laakiin afar oday oo xoogaa kharasha doontay de annaga nama mateli karaan. Soomaali kala goynteedu awalba bridgeka Soomaali Dhulbaantana waa sheegtaa, annaguna waa sheeganaa, laakiin bilxaqiiqa waa annaga bridgeka Soomaaliya isku xidhay annagu ahaa. USB annagaa samaynay, Cadan baanu kusoo samaynay oo la nimi halkan oo Khaatimo la tagnay. Waxay ahayd inaan Soomaaliya kala go'in. Annaga weli halkii bay naga taagan tahay in Soomaaliya la kala gooyo. Qolaba ay isticmaar dadbani ay qayb haysato dee la yeeli maayo. Qoladan reer Xamarka oo masaakiinta oo maalin kasta ay ugu goodiyayaan Isaaqo ay leeyihin calankii aanu keennay, calan ma idinkaa keenay? Calanka xaggaad ka keenteen? Sawdankii ogolaaday 10 sannadood oo xukum daakhiliya Ingiriiska maydaan ka ogolaan? Markii annaga naloo aftidii naloo yimidna miyaanaan diidin annagoona calankii baan rabnaa? Jawaabtu su-aashuna midun bay ahayd baanu Ingiriiska weydiinay: Ingiriisow, maadaa nala jooga mise annaga kula joogna? Shirkii baa xidhmay, 3 days buu xidhay ninkii barisaabka ahaa. After 3 days baa shirkii uu furay, jawaabtii buu ku furay su-aasha. Wuxuu dhi: annaga idinla joognaa, waan idinka tegina, intaan lahayda naga taga. Xornimada horta saasay ku timiye. Calankii aanu u soo halganay, waxaad u soo halganteen ma jirto. Soo idinka 10-kii sano ogolaaday. Cigaal iyo waftigiisu miyaanay Caynaba suldaanka iyo waftigiisa kaga hor iman? Taariikhda maxaa laysu lowsiinayaa? Bilxaqiiqa taariikhda dhabtay waa taa. Waa ninka su-aasha weydiina Cali Ciiraa lo odhan jiray, Allah u naxariistee. Odayaal badan baan la soo kulmay oo waxaan aniga iiga sheekay oo goobjoog ah oo marayay meesha oo Cali Ciiro ka mid yahay. Calankaa shanta geesa oo noo babanaya oo Soomaali astaanteeda ku cad, calan aan hayna qaadan mayno. Haddii qabiil kasta afar suuf intuu isku soo tolo yidhahdo waa calankayagii, dee nin lagama suuf badno, laakiin ka noo taagan annaga waa kaa, weligeena kaasaa noo taagnaanaya. Ama biix ha yimaado ama lacag ha u qaybiyo, suuragal ma noqonayso, mana ka yeelayno ilaa dhiig nagaga daatana, wallahi inaan ka kacayn. Dowladdii Xamar marbay saaqu godiyo calankaanu keenin, calan may keenin. Waa anigaa idiin sheegay, la xisaabtama. Dowladda Xamarna marba qaab bay u soo baxdaa. Hadda qaabkan ma garan karayo, weli dowladdan waa cusub tahay, laakiin in midnimada Soomaaliya markasta la raadiyo waa laga maarmaan. Jees waxba noqon maayo, qabiil yar waxba noqon maayo, degma waxba noqon mayso, gobolla waxba noqon maayaan. Soomaaliya oo isu dhan oo Great Somalia la yidhahda loo baahan yahay. Marka waxaa weye Puntlandna booskii ay lahayd kamay soo bixin. Horumarkayga annagaa gaadhnay, jaamacadda annagaa dhisanay, waxaa kana annagaa wadna, waddadii waa noo socotaa. Maxaad nagu darsateen idinkan hadda le? Odayaal baan la shiraynaa qoladiina Somaliland, maxaa nagu darsateen? Bal sheega. Puntland sidoo kale dalkan maxay ka muujisay? Marka waxaan qoladan Warsangeli leeyahay, horta marka hore ah laysku duubnaado. Danta ay dalku dadku ay leeyihiin waa danta midaynta Soomaaliya ah. Soomaaliya waa mid, mandaqadan Sanagna waa mid. Ka yeeli mayno Somaliland, ka yeeli mayno Puntland. Annagu halkaas waan weli taagannaha. Intaa waxaa ii dheer, tan kale waxaa weeyaan ka hadlayaa, horta dhulka qiimayn ma leh, qiimo lagu iibsan karaa ma jiro, in kastaba ha la ekaadee. Ninkii yidhahda maanta qiimaan ku iibsanayaa oo dalkan idinka iibsanayaa waa nin riyooday. Kuwan Warsangeliga ee meesha joogana waxaan u sheegayaa, war dalkan waa dahab. Every little bit oo ciiddaa ka tirsan ma goyso malaayiin dollari. Marka dalkiinna iyo horumarkiinna iyo jaamacaddan Soomaaliyeed oo magaca Somali Federal Government aad ku hesheen oo ilaa 500 oo arday dhigato, haddee intaa Isaaq kamaydaan helin. Marka waa in la ogaadaa taana. Waxaan kaloo aan canaan u soo jeedinayaa nimankan siyaasiyiinta ee Puntland oo Warsangelgo meesha yaacaya. Waa baalo xuniya Alla ka saaray, madani baa baadilaniyo, waa baqayaanba, kelmad ma odhan karaan. Suuragal maaha. Waa in ninku xorriyatul qowl uu leeyahay, waa inuu danta dadkiisa iyo dalkiisa waa inuu ka hadlaa oo garanayaa. Laakiin waaba gergariirayaanba, way baqayaanba. War xilka Ilaah baa bixiya, binaadan ma bixiyo. Inaan xaqiiqada ka hadlana waxaan meesha soo fadhiistay.
Dooni mayno Soomaali kala go'da, dooni mayno mandaqadan in lagu gorgortamo, dooni mayno dabadhilif in lasoo kaxaysto, ma yeelayno waxaasoo dhan. Waxaan Warsangeliga idinku baraarujinayaa, ka kaca. Hadday idinku yartahay qoryihiinna qaata, difaacda dhalkiina. Waa loo soo socdaa, ciidan buu ninkan soo wataa. Suldaanka iyo odayaasha oo meesha ku xeraystana in dhaqaale la siiyo, laga seexdo inay soo galaan diida, annaguna waa diidana. Ha Puntlandna waxaan leeyahay, ama qoladan dee Majeerteen haddana afkaba ku ballaadhiyo, waxaa weeyaan awal shan gobol iyo waxbay ku xisaabtamayeen oo ay ku gorgortamayeen Soomaaliya, annaga nugu gorgortamayeen madaxayaga. Laakiin haddii maanta xaaladdan ay isbeddesho oo Isaaq dalkan soo galo, ogo waxaa ku hadhaysan labadiina gobole. Nuux Taani inuu yidhahdo waxbay nala difaaci waayeen, inuu yidhahdo laamidan tegayaa, suuragal maaha. Nuux Taani, haddaad laamida gaadho kaale, bal annaga na dhaaf horta. Annaga marka hore laamida mana tegi kartid, mana iman kartid. Been baadna naftaada u sheegaysaa, waad riyoonaysaa, waana layska kaa celinayaa. Warsangeli ka adag. Markii SNM ayna soo weerartayba maamajeerteenna nama wehelin, annagaa difaacnay. Isaaqoo dhan ba SNM aana soo weeraray oo dalka rabay inay naga qabsadaan. Taaka nagamay qabsan, hal taako. Nuux Taani oo adna intaasaan kuu sheegaya, qalbigaaga u sheeg.